Shirkadda SBI ayaa waxay magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo shirkaddu ku abaalmarinaysay macaamiisheedii ugu iibka badnaa 3dii bilood ee ugu horreeyey sanadka 2021-ka ee ku sugan gobolka Maroodi Jeex. Munaasabadan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin, maamul iyo macaamiisha shirkadda SBI ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta iyo iibka shirkadda SBI, Maxamed Cabdiqowdhan.
Ujeedka ay daarantani waxaa weeyaan inaan idhaahno aada iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkii aynu ku badanee ahaa inaynu 3 bilood oo kasta aynu qabanana, aynu saddexdii bilood ee bishii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad aynu caawa qabanayno abaalmarinteedii. Saddexda bilood ee kalena way noo hareen haddoo la idhaahdo ee ku xiga iyo saddexda kasii dambeeya ta kasii dambeysaba. Waxa yaaba productyo cusub oo aanu soo saarnay oo aan ku jirin tartanka, oo uu ka mid yahay bardaha oo ah Vimto ay shirkadda SBI Coca-Cola soo saartay oo imaka suuqa ku cusub oo wax yar yaalay. Kaas oo kale wuxuu qayb ka noqonayaa tartanka. Markaa runaantii aad baan idinku sharaxi doonaa, waxaan rajaynayaa si fiican aada uga dhami doontaan.
Geestooda waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay macaamiishii ugu iibka badnaa 3dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan 2021-ka.
Taasaan odhan karo waxay ku soo kordhiyeen dalka tremendous change, wax awal aynu anagu dhalinyar ahaan aanu riyo ku haysanay, laakiin hadda aan odhan karo waxay noo timi iyadoo life. Runtii tani waxay ku tusaysaa inaynu caawa isugu nimi danaynta weyn iyo dhiirigelinta ganacsi ahaan ay u hayso macaamiisha.
Marnaba aanan ilaawi karahayn, odhanna karna annagu ganacsiga ugu badan ama aanu ku tiirsannahay waa shirkadda SBI, iyadoo maanta dhiirigelinta aad iyo aad farxad weyn noo ah, aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayno.
Sidaa iyo si ka badan, insha Allah, ina customerka loo soo xasuusto oo iyaguna say dhiirigelin u qaadaan mar kasta xaflad loogu qabto, ayaguna waxay badinayaan muxubadii ay u hayeen shirkad ahaan.
Marka waxay mudan yihiin in lagu daydo oo shirkaadka kale dee matalasan oo kale loo dhiirigeliyo macaamiisha, si ugu yaraan qofku uu higsi u yeeshay iyo inuu dee meel wanaagsan gaadho. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guud ahaan shirkadda Las Group.
Waxaan mahadcelinayaa mulkiilayaasha, maxay doonay tartamayaasha dhammaantiin. Waxaan leenahay waynu dadaali doonaa insha Allah. Shirkaduna saas ay noo shaqaysiisa kasii badanba aynu wada shaqayn doonaa insha Allah.
Gudoomiyaha shirkadda SBI, Mustafa Cismaan Geele, ayaa u mahad celiyey macaamiisha ku xidhan SBI.
34-kaas maahee, in tiro aada u badan oo intan ka badan ayaa iyaguna alxamdulilah volumes ama iib aada iyo aada u wanaagsan keenay. Waxaan rajeynayaa laakiin rubaca soo socda ama saddexda bilood ee soo socda, maadaama aynu waqti xagaaya gelayno, in halkaas laga sii laban laabo dadaalka, annaguna hiil iyo hooba oon isla kiimin barbartaagaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey macaamiishii ugu iibka badnaa 3dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan 2021-ka. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.